Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Waama TV. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah dagaal culus oo maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni oo xilkii ka qaaday sarkaalkii diidanaa doorashada iyo weliba furitaanka dastuurka Puntland, iyo xiisad culus oo kasii daraysa oo ka taagan magaalada Beledweyne, iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi. Qodobadaasi qodobo kaloo xiise leh ayaanu idinku haynaa. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta mar kale uu dagaal culus uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalka oo galay maalintii labaad oo xiriir oo soo bilowday shalay ayaa lagu soo waramayaa inuu kusii fidayo deegaano hor leh oo ku yaala bariga iyo waqooyiga magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka ay barbar socoto duqeyn xoogan, taasoo sii adkeynaysa xaaladda adag ee ka jirta halkaas. Sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa inay cakiran tahay islamarkaana ay koronto la'aan tahay, taas oo waxyeelo ay gaarsiiyeen madaafiicda ay soo ridayaan ciidamada Somaliland. Duqeynta ayaa sidoo kale saameysay goobo kale sida dugsi lagu barto farsamada gacanta, xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo weliba meelo kale oo isbitaalka magaalada Laascaanood uu ka mid yahay, iyo shirkadda soo saarta gaaska iyo weliba guryo dad badan oo rayid ah ay degan yihiin. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, balse labada dhinac ayaa weli isweydaarsanaya hub culus, iyadoo sidoo kalena hubiyaal ay dhacayaan. Muddooyinka ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkasta oo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaado isku marinayaan warbaahinta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday taliyihii gadoodsanaa ee ciidanka kamaandowska Puntland ee Danab, Korneyl Jimcaale Jaamac Takar. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay in xilkaasi loo magacaabay gaashaanle dhexe Qaasim Jaamac Shiro oo ka mid ah saraakiisha la soo shaqaysay taliyaha la bedelay. Ma jirto weli wax war ah oo arrintaasi ku saabsan oo ka soo baxay Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo oo aan la ogeyn inuu aqbali doono xilka qaadista iyo in kale, walow maalmihii lasoo dhaafay ay sheegayeen inay yihiin ciidamo ka madax bannaan kuwa Puntland. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo Puntland ay ka taagan tahay siyaasad ay isku hayaan mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Korneyl Jimcaale ayaa ka mid ah saraakiisha hogaamiye ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda doorashada iyo weliba furitaanka dastuurka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in maanta ay kasii darayso xiisada ka taagan magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegayaa in la xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kadib warqad ka soo baxday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa la amray in 4 maalin oo ka bilaabanaysa 24-ka bishan oo maanta ku beegan ilaa 28-ka ay joojiyeen diyaaradihii rakaabka ahaa ee kasoo degayay garoonkaasi. Dhanka kale waxaa la fasaxay oo keliya muddada 4ta maalina diyaaradaha ciidamada ATMIS iyo kuwa samafalka ee Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa qaadka sida. Amarkan ayaa saameyn ku yeeshay shacab fara badan oo maanta u safri lahaa magaalada Beledweyne kana safri lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Sabtidii ay ka shireen madaxda Hirshabeelle sida una sheegeen ATMIS iyo hay-adaha kale ee dhinaca ammaanka ee dalka jooga in garoonka amnigiisa la sugo. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha wasiirada uga waramay xaaladihii ammaan ee ugu dambeeyey deegaanada Hirshabeelle iyo dhowaan iyo weliba goobihii dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha uu faray inay xaqiijiyaan amniga garoonka diyaaradaha Hirshabeelle. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shir ay yeesheen golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Intaas waxaa ku eg warkii aa kala socoteen Waama TV. Intaan ku kulmayno warka lamida waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.